Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Si fudud ku baro suugo iyo baasta aan inaba caadi ahayn. Suugada waxay ka samaysan tahay malaay, hilib malaay ama kalluun, qofba si uu yaqaano. Maasha Allah tabaarakallah, waa afur aan inaba caadi ahayn ama suxuura ka dhigan kartaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Halkan waxaa inoo yaalo 1 kiilo oo malaay ah. Malaaygan ama kalluunkan haddii aad saan u jarjartid, waxaa waaye waad dareemi kartaa macnaha inay laf ku jirto, waadna ka saari kartaa. Si yaroo gaagaaban ayaan usoo gogoynayaa. Lafaha waa laga saaray, laakiin weli lafa yaryaraa ku jiro. Saas darteed haddii saana u gogoysid, macnaha waad ka saari kartaa, laf dhan ma lahan. Maasha Allah tabaarakallah. Saana usoo gogoynaya marka hore malaaygii ama kalluunkii waa ujeedaan, saana usoo jarjaray kuuskuuskaas. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa xawaajiyada aan ku habeen lahaa. Codkayga weli fasiix ma ahan, hargab hargabkii ay ugu dambeeyo haligu qaato, ma fahanteen? Waxaa rabaa hadda inaan diyaariyo xawaajiyadii oo aan ku sameyn lahaa kalluunka. Kow, waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay ilaa 3 qaado oo saliid ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaado buuxda oo huruud ah, qaado buuxda oo xawaajiyo isku dardar ah, sidoo kale hal qaado oo barbarooni shiidan. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado oo toon shiidan. Toonta shiidan haddii aa heli karin, toonta caadigaa soo tumi kartaa, waa ku darsan kartaa. Toon la-aan malaayga haddii aad samaysid, waxbaa kastoo ma carfaayo. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo cusbo ah. Malaayga aad karinaysid qiyaastiisa ayay ku xiran tahay cusbada, adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib waxaan ku miirayaa jab liin dhanaan ah. Liintii markaan ku miiro, xawaajiyada malaayga intaan ku filan, kadibna waa isku qasaysaa si fiican. Xawaaji u gaaraa jiro oo kii malaayga ah, laakiin wixii aa haystid le isku dardarso isla meeshii. Xawaajiyada adaa guriga ku sameyn karo. Xawaajiyo kala duwan anigoo guriga ku sameynayo horaan usoo geliyey. Haddaanan hilmaamin, linkiga idin soo dhigi doonaa xagga commentiga. Malaaygaa soo qabanaysaa, xawaajiyada ku dhex guraysaa, kadibna waa isku qasaysaa si fiican. Hilibkii oo dhan waxaa la rabaa inaad wada xawaaj ka dhigtid, micnaha oo xawaajiyadii si fiican u gaarsiisid. Intaas kadib waan daboolayaa, 30 daqiiqo ayaan dhigayaa si malaaygi uu u noqdo micnaha mid carfaayo. Biyihii waa inoo bureen, waxaan ku daray qaado cusbo ah. Kadibna waxaan rabaa inaan kariyo baasto. Baastadan karinayo nus kiilo waaye, waayo dadka afurinayo macal anaga dhamma nus kiilahaas nagu filan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Biyihii cusbadii markay saa usoo buraan, waxaa sameynaysaa baastadii kusoo daraysaa. Baastadii markaa ku dartid, kadibna qaadada dhex marinaynaa. Wax yar ayaa u sugaysaa baastada markay si fiican isku dhex gasho, si fiican ayaa u walaaqaa si ay isugu dhegdhegin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kariyo 5 daqiiqo oo kaliya rabaa inaan kariyo. 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo haddii aad karisid caadi waaye, baastada kaama dab raacayso, baasta dhadhan laho aada u macaan badan ay noqonaysaa. Haddii dabka aad ku daahisido, maxaan ku rahdaa, ay kaa dab raacdo, laakiin aday ku taallaa. Saacadiina u fiirsadaa fiican, dadka qaar ay dhibtaa somaha baastada. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib baastada diyaar waayo, waan soo miirayaa. Baastadii waan soo miiray, waxaan rabaa inaan 1 daqiiqa aan dab ku celiyo. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa basal. Basasha markay noo bislaato, kistoo kalarkeeda kafee kafeega camal markuu noqdo, ayaa waxaan soo qaadanayaa baastadii, waan kusoo gedinayaa. 1 daqiiqo oo keliya rabaa inaan dabka ku celiyo baastada. 5 daqiiqo aan caadi u karinay iyo 1 daqiiqo dabka aad ku celinaysid, 6 daqiiqo way ku filan tahay. Qaadadan dhex marinayaa, dabkan u yareynayaa, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. 1 daqiiqo unbay dabka saarnaanaysaa, ka badan ma rabo inay dabka saarnaato. Hadday ka badnaato waxaa way dab raacaysaa, micnaha aaday kaaga bislaanaysaa, ayada dhan bajaq bajaq ay kaa noqonaysaa. Hadda waa diyaar baastada, sheekadeeda saas ayay kusoo dhamaatay. Suugadii aan rabaa inaan kariyo, suugo biyo dhan lagu taabanin, ma fahanteen? Suugada iyo maraqa labay kala yihiin. Haddii biyo ku dartid maraqu kaa noqonaya caadi ah, laakiin suugada waxaa waye dabkana u yareynaysaa, waxeeda dhan u dhamaynaysaa, biyo dhanna kuma taabanaysid.
Taasaa suugo la dhahaa. Intaas kadib digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Waxaan ku daray 2 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha intay kaaga bislaanayso iska sug. Basasha oo bislaanin haddii aad dhahdid waxaan ku darayaa hilibkii iyo waxyaabihii kastoo dhadhan fiican ma yeelanayso. Soo basasha waxay dhadhan u yeelaysaa suugada markay bislaato. Hadda waa ujeedaan way soo bislaatay. Kastoo waxaa la rabaa kalarkeeda sida kafeega camal inuu noqdo. Haddii ay kaa gubatan waxaabaa iska daadi leh, ma fahantay, waayo suugadii kaa haleynaysaa. Intaas kadib waxaan soo shiiday 3 xabo yaanyo ah, biyaan ku kariyay yaanyada. Kadibna waan soo shiiday yaanyada, biyaa ku karinaysaa, biyo la'aanaa shiidaysaa ayadaa jilicsan. Markaas markaan ku daro dabka u gaabinaysaa, dab yaroo gaabanaa lagaa rabaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay kabsar caleen, waxaan ku daray 1 qaado barbarooni shiidan. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo xawaaji isku dardar ah, 1 qaado huruud ah, qaado buuxdo oo maxaan ku yiraahdaa toon shiidan. Haddii aa heli karin toonta caadiga isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib markaad sidaa u walwalaaqdid waxaa la rabaa hilibkii malaayga oo kuu diyaarsanaa inaad kusoo gedisid. Baradho iyo karooti waxyaabo kale kuma dari rabo. Intaan hadda ujeedaan waxaan ku darayaa yaanshiishiid. Yaanshiishiidan waxaa waaye ilaa 2 qaado. Haddii gaduud badan aan rabin waa ka dhaafi kartaa. Suugo gaduudana laga rabo, ma fahanteen? Ilaa 2 qaado yaanshiishiida ku daraysaa. Kadib qaadada dhex marinaysaa. Dab kale u yaray, uma baahna inaad wax kale ku dartid ama aad biyo ku dartid. Intaas kadib waxaan kusoo gedinayaa hilibkii malaayga. Hilib malaayga markaa saa ugu soo dartid ama kalluunka waa walaaqaysaa intuusan si fiican u bislaanin. Mar hadduu bislaado aad dhahdid waan walaaqaya, waxaa uu kaa burburaya, ma fahante? Soo waxaad sameynaysaa markaa sidaa ugu dartid ood walaaqaysaa si fiican si ay suugadii iyo macal hilibkii ay si fiican isugu dhexgalaan. Kadibna daboolka dhab lagu siinayaa, dabkana u yaray 20 ilaa 15 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Ugu badnaan 20 daqiiqo, ugu yaraanna waa 15 daqiiqo. Waa ujeedaan maasha Allah. Baradho baradhii waxyaabaha kuma dari rabo, suugada baastada intaan le waaye. Daboolkan dhab ku siinayaa, markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Suugadii waa kusoo laabtay, hadda waa diyaar. Sidee kusoo baxday maasha Allah, carafteeda xitaa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, waa ujeedaan saas ayay kusoo baxday. Ugu dambeyntii bariiska ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa baastada, ceeshka, sawaayada, meelay diideysa malahan, canjeelada xitaa waa ku cuni kartaa maasha Allah tabaarakallah. Qasab ma ahan baastale in lagu cuno. Hadda dabka waa ka daminayaa. Markaad walaaqaysid waxaa waa tartiib inaad sidaa u walaaqdid. Yaa si waali haddii aad u walaaqdid waxaa waa hilibku kaa burburayaa. Tartiib tartiib aa u naxariisanaysaa. Intaas kadib waa salarkii lagu cuni lahaa, ansalaato, basal iyo karootaan soo hoolay. Intaas isku qasaa. Kadib waxaan ku darayaa yaanyo. Waa salarkii lagu cuni lahaa baastada, salarkaa doontada u samaysan kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo liin dhanaan ah. Kadib waxaan soo qaatay saxankii baastadii rabaa inaan soo diyaariyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadib saxanka ayaan kusoo diyaarinayaa. Hal qof lee rabaa inaan usoo diyaariyo marka hore. Kadib suugadii aad dul saareysaa, salarkaadii oo kuu diyaarsan ayaad dhinaca kale ka saareysaa, liin dhanaantaadii, mooskaagii, basbaaskii, yaa maasha Allah tabaarakallah. Baastada haddii aad saan weli u samaysanin soo tijaabi, kasoo sheekeey. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Baastadan waxaan ku dhahay martiqaaday kuu noqon kartaa, ma fahanteen? Yaa saan haddaa u samaystid aan ku dhahay sanad dhanaa magacaaga la sheegayaa, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Ramadaan kariim. Macsalaam.